Mashruucan lagu gaarsiinayo biyaha nadiifka ah dadka danta yar ayaa waxa ay Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha dowladda Federaalk Soomaaliya ka caawinaya qaar ka mid ah wadamada saaxiibka la ah sida dowladda Sweden, waxaana loogu talagalay inuu socdo 4ta sano ee soo socota. Agaasimaha waaxda saadaasha biyaha ee Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Injineer Axmed Maxamed Xasan, ayaa sheegay in mashruucan uu wax badan ka tari doono dalka, kaasi oo ay ka faa'iidaysan doonaan dadka danta yar.
Mashruucan waxaa isla daahfuray Wasaaradda Tamarta Kheyraadka Biyaha iyo hay-adda ADRA. Mashruucan waxaa dhaqaalihiisa baxshay hay-adda lagu magacaabo SIDA ee dowladda Sweden. Mashruucan ujeedooyinkiisa ugu weyn ayaa ah in sare loo qaado biyaha dadka reer miyiga si loo gaarsiiyo tayadooda iyo biyo nadiif ah. Ujeedooyinka mashruucan ayaa ah hadafyada ugu waaweyn ee dowladdu xoogga ku saareyso arrimaha horumarinta kheyraadka biyaha. Mashruucan ayaa wuxuu alignment leeyahay qorshaha horumarinta qaranka qeybtiisa labaad iyo sidoo kale tubta arrimaha bulshada oo ay wasaaraddu qayb ka mid tahay tubta, qayb ka mid tahay tubta arrimaha bulshada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha. Mashruucan waxaanu ka rajaynaynaa wuxuu bilaabanayaa sanadkan November 2019-ka oo hadda aan ku jirno oo gabagaba ah, wuxuuna dhammaan doonaa 4 sano kadib 2023-da. Mashruucan ujeedooyinkiisa ugu weyn ayaa ah in dadka reer miyiga ah wax sare loo qaado gaarsiinta biyaha, iyadoo la hirgelin doono ceelal dheer iyo sidoo kale ceelal hadda jira oo dumayna la dayactiri doono. Sidoo kale waxaa ku jiri doona qeybaha ah in biyo qabadyo loo sameeyo meelaha taagaga ama biyuhu ay ka soo daataan ama aan laga faa'iidaysan oo dadka fatahaad ku sababto.
Mashruucan biyaha nadiifka lagu siinayo dadka danta yar waxaa ku baxaya lacag gaaraysa 6.8 milyan oo doolarka Maraykanka ah, waxaana wasaaraddu ay xoogga saaraysaa sidii dadkii loogu talagalay loo gaarsiin lahaa. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.